Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa khudbadiisii Jimce ee maanta ku soo qaatay xilliga abaaraha iyo muslimiinta waxa la gudboon.
Diintan Ilaahay noo soo dejiyey inay tahay diin dhammaystiran oo qodob qodobada nolosha ka mid oo ay ka tagtay aanu jirin. Diin Ilaahay uu ka dhigay mid dadka ku hagaysa nolosha wanaagsan ee aakhiro iyo nolosha wanaagsan ee adduunyo labadaba. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal inuu jiro sicir barar dad fara badan sababay quutu daruurigu inuu ku adkaado. Waxaynu ogsoonnahay inay jiraan abaaro argagax iyo baqogeliyey, dhibaatadeeda horraanteedina ay taabatay dad fara badan oo deegaamadii ay degganaayeen ay ka qaxeen. Arrinta noocaasi ahi waxay nagu waajibinaysaa xaaladdan oo kale dadka inaynu xusuusinno aayaadka qur'aanka ah ee dadka mu'miniinta ah la hadlaaya, ee xaaladdaa waxay yeeli lahaayeen kala hadlaaya, iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xaaladdan oo kale sida ay tahay muslimku inuu u dhaqmo dadka muslimiinta kala hadlaysa. Aayaddaasi waad maqasheen. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku uhi: waaxsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ixsaan sameeya. Ixsaan kale waxaa ka mid ah khalqiga baahan in la caawiyo, oo dhibaatada inta awooddaadu ay tahay inaad isku daydo inaad ka faydo, oo dadku nafqaybsi ay yeeshaan, qofna qof dheef mooyaane dhib inaanu u lahaan, si wanaagsan dadku inay wada dhaqmaan. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Wuxuu amray dadka muslimiintaa waxa wanaagsan inay isu kaashadaan, an yuciina kullu waaxidin minhum akhaahu lmuslim, mid waliba inuu caawiyo walaalkiisa muslimka ah. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka hadlaysa muslimiintu inay iscaawiyaan, nafqaybsi inay yeeshaan, ee muujinaysa arrinta noocaasi diinta halay ka taagan tahay, iyo addoonku wuxuu ku helaya fi dunya waalaakhira, iyo xaaladdaasi inay tahay xaalad addoonka Ilaahay maal siiye uu imtixaaman yahay, oo imtixaankaasi inuu ku dhaco iyo inuu ku baaso u dhexeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa xoolaha iyo faqriga labadaba waa ku imtixaama. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Imtixaankana waxaa ka mid ah intuu Ilaahay xoola ku siiyo inuu kaa dhaliyo Ilaahay subxaana wa tacaala, ama uu ku dhex dejiyo dad baahan. Waad imtixaamantahay. Dadka ka u khayrka badan saasoo kale rasuulku wuxuu sheegay inuu yahay ka dadka ugu waxtarka badan. Waxaa Tabaraani mar saddexaad uu wariyey biisnaadin saxiix inuu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: khayru nnaas laa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Khayr ma leh qof aan lagu soo dhowaan oo naxariis darradiisa, bakhayltinimadiisa, qallafsanaantiisa iyo adeegiisa looga cararo. Xataa marka qaadhaan la ururiyo la idhaahdo warkaa inaga duwa, iska dhaaf inuu wax bixiyo, xataa waxba si hagaagsan inoola hadli maayee. Isaguna dadka gooni ka ah oo dabeecad xumadiisa iyo dhaqan xumadiisu dadka ay ka socday. Addoomahana waxaa u khayr badan ka addoomaha ugu waxtarka badan. Ma doonaysaa inaad kaalmada Ilaahay hesho oo Ilaahay adiga uu ku caawiyo? Addoon Ilaahay oo taag daran baato Ilaahay kama maarmi kartid. Haddaad saa doonayso waxaa lagu helaa inaad addoomaha Ilaahay adigu aada caawiso. Addoonku intuu ka shaqaynaya baahiyaha walaalihiisa muslimiinta ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala baahihiisa ayuu u gudayaa. Arrinta fursadda qaaliga ah iyo acmaasha Ilaahay u jecel yahay waa acmaal hadda fursadoodu ay taagan tahay, oo dadkii magaalooyinka deganaa in badanoo ka mid ah sixir bararka dhacay awgii nolosha way ku adag tahay. Waxay ka warwarsan yihiin quutu daruuriga iyo waxay cuni lahayen ee ku noolaan lahayn si u heli lahaayeen. Dadkii miyada deganaa in badanoo ka midi biyo ayay u baahan yihiin. Biyuhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha la sadaqadaysto kuwa ugu fadliga badan.
Haddaad dirta booyad 40 foosta ama 45 foosta ah oo dad iyo xoolaba ay ka cabbaan, ogow ajar weyn baad helaysaa. Afdalu sadaqa markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey waa almaau buu uhi, waa biyaha. Waynu ognahay haraadku dhibaatada uu u leeyahay noolaha. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay gabadh ka mida ummadihii hore oo ahayd dumarkan xumaanta sameeya oo aragtay ay aada u haraadan oo haraad awgii ciidda qoyan cunaya oo aygaasi waraabisay, oo arrinkaas sababtii Ilaahay ugu dembi dhaafay oo jannada arrintaasi ay ku gashay. Haddii qofkii ay waraabiyey uu jannada ku gelayo, maxaad u malaynaysaa qofka qof muslima waraabiya? Maanta biyo aad baa loogu baahan yahay, gaar ahaan dhulka oomanaha ah. Weliba fursadda qaaligii waxay tahay hadda kuwa haraadan biyo in la siiyo waa fursad. Fursad kaloo qaaliya baa jirta oo inaad samaysato waqfi iyo sadaqa jaariya, oo dhulka aad ka qodo berkado ama balliyo, oo xoolaha Ilaahay uu ku siiyey waqfi aad ka samaysato. Kolley waad ka dhimanaysaayo hadday kaa hadhaan dad kale ayaa la wareegaya, oo laga yaabo maalinna inaanay ku xusuusanaanay odhan Ilaah u dembi dhaaf, ama maalkii adigu aad ku tacabtay aanay sadaqad kaaga bixin.